Weyn Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo si la yaab leh loo dhisay ayuu kormeer ku maray. Haddii Dhuusamareeb garoonkeeda oo boor badnaa muddo dheer, garoon caalamiha soo socda asagay madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid maanta kormeer ku sameeyeen. Hase yeeshee markii uu kormeerkii dhammaystay ayuu wuxuu ka soo duulay Dhuusamareeb, wuxuuna ka soo degay magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, asagoo 7da bisha ka qayb gelaya xafladda weyn ee dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay ku kala saxiixanayaan dhismaha dekedda Hobyo. Kadibna 8da bisha waa xafladda weyneed ee shidaal qodista dekedda Hobyo oo markabkii uu taagan yahay. Haa, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Turkiga, shirkadda Turkiga.